Waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Waa idin salaamay dalgii dibadba meel kasta joogtaan. Wacyigelinta Ramadaan haddii lagu jiriyo, haddii laga baxba, markasta dalkii dadka xaq buu nagu leeyahay. Soomaaliya, waa idin salaamay. Ilaahay waxaan oga baryay dalkii dadka Ilaahay inuu bashbashi baraare ka dhigo, in ragga maamul goboleedka iyo madaxweynaha iyo dowladda inta ku xeersan iyo dhammaan is-afgarad dalkan hore u socdo, doorasho la qabto, in wixii shala laga baxo, hebel ku duul aan ku duulo iyo layska iloobo, in danaysi la iloobo, in la iloobo in yacni dan kale, in dastuurka maxay ahayd aan la taataabanin, in dastuurka wixii qaldan laga saaro, in wixii wanaagsan la hagaajiyo, in dadka dhahaa intaasoo milyan baa dastuurka lagu sameeyey, haddii lagu sameeyo wax inaga sharaf iyo karaama aan noo ahayn, qarannimadeena lid ku ah, waa muhiim in laga bedelo. Walaalayaal, wax fahma, dad aqoon lahatiin, wax aqri, waxna qoro. Taas meeshaan oga baxay. Guul baan Ilaahay uga baryaa bisha Ramadaan fadligeeda in shirkaas uu kusoo dhammaado sharaf iyo baraaro iyo si anaga haddaan ummadda Soomaalina aan dhibkii rafaadka kaga baxno. Wallaahi runtii aan dalkaaga joogta joogta every 4 year tafaraaruq iyo burbur iyo markaad ka aragto tafaraaruq maamul goboleedyadaadii iyo dowladii, dadka kale weyna eegsanayaan, waa lagu arkayaa. Waxaa lagaa aaminaya dad iyagu aan magaranaysaa aan isku filnayn, dad aan isku afay, dad iyagu isnacib, dad iskala qaybinayo. Marka waxaa tubaraac ka dhiganaya dad rabay inay meesha ka aasaan gurubaysi. Waxa qabyaal la yidhaahda ma jirto. Way jiraa dad 5% reer hebel iska wada, laakiin there is not reer hebel. Soomaali way ka tagtay maanta. Waxaa ka buuxa danaysi iyo gurubaysi. Aynu inaga danahayno gaar ka samaysano si aan heer u gaarno weeyaan. Xasan group, inta group, hebel group, saas weeyaan, wax kale ma kala jiraan. Marka waxaan leeyahay dalkaa loo naxo. Dalkeena Ilaahay khayraad buu ku manaystay. Insha Allah tacaala waynu wada guulaysanaynaa. Hantiduna insha Allah nagama khasaari doonto. Wax walbana waa la insha Allah barteeda la dhigi doonaa insha Allah. Dowladanba imaan doontana waxaan leeyahay soo dhawow. Tan maanta joogtana waxaa la intaa qabato weelka intaa halaysane. Dee Ilaahay dambi dhaaf faraysta. Xasan Sheekh kaliya ma ahe, dhammaan dadka ku xeeran dhulkan doolina la soo celiyo. Taa haddaan oga baxo dalkii, dadkii, ummadii waa gaar. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Koonfur Galbeed, walaaladay, dadkayga baan la hadlayaa. Reer Koonfur Galbeed, dadkaygu horta dowladnimo waa jeceshiin, nabadna waa jeceshiin, laakiin dhibka jiro ma haysatiin xildhibaano wadaniyiin ah. Xataa maanta gobol haddii lagu duulayo inay u istaagaan, shan iyo waxaa haysataan 10% oo 15%, inta kale waa hayiraac. Runtaan idiin sheegayaa, ama xanaaqa ama iska daa, hayiraac baa tiin. Hadda waxaan arkaya xildhibaano oo aan sharaf iyo qiimo u hayay oo aan qiimeyn jiray oo aan lahaa dalku iyo dadku wax badan bay u qabanayaan, oo markii waqtigii dhammaaday webigii dhinac kale usoo tallaabay. Shan Lafta Garee idinkaa noo keena, adinkaa nagu yiri waa kana Lafta Gareene, war maxay ahaydee noo bidhaamiye Lafta Gareen, nagu garab istaaga oo noo sheergareeya oo ka hadla. Waxaan kuri madaxweyne soo dhawow dalkii dadka. Ilaahayna wuxuu ka dhigay mid wax qabad leh oo gobolkii iyo horumarkii runtii sameeyey. Dadku waxa weeyaan haddii gobolkiisa qofka loo yimaado wuu dagaalamaya. Dhalinyaradan meesha ku dhimatay aad baan uga xuma, Ilaahay u naxariisto. Jabhadaa lagu sameeyey Lafta Gare, waxaa lagu sameeyey dad isaga kasoo horjeeda uu shalay garab uu ahaa, uu meesha soo degsaday ayaa unbaa ku noqday inay dhabarka ka toogtaan uu wataa madaxweyne Xasan Sheekh. Marka gabdhaha hadda qaylinayo iyo ragga qaylinayo, waxaad u qaylinaysaan gobolkiina inuu burburo, waxaa u qaylinaysaa mid lagu danaysanayo dadka kala qaybiya inaa wadaan. Ha noqonina kuwa lasoo dirsadoo, noqda kuwa dalka iyo dadka ummadda iyo gobolkiina wax u tara. Caqligu ha shaqeeyo. Haddaad maanta mid bab fuusta aad soo riixdaan, aad dhahda kursiga idiin siiyo, gobolku u fiic, mid kale aad soo riixdaan, beri gobolkan saan ma ahaanay. Runta idiin sheega, rag waxaad soo riixaysaan wixii doona laga samaysanayo, kuwii baarlamaanka fadhiya iyo mid la halmaalo. Kii baarlamaanka fadhiye hebel garam garam lahaa ee bartaa fadhiye, afka luuqada Soomaaliga Ilaahay barteeda uusan dhigin, uusan dhibayso oo dalkii iyo dadkiiba iibsadayba. Dad badan reer Koonfur Galbeedaa jiro, ma fahamta, oo luuqada yaqaano oo annaga aan ka midnahay. Luuqadaha barta please, languageka barta, dalkan uu heliy. Marka odaga baarlamaanka unbaa wuxuu dalkii iibsaday, idinkuna ha noqonin kuwa gobolka iibsaday. Waa ogahay toban tobanaa iskula socotaan meeshaasna hawsha ka socota, waa ognahay. Dad baa wadataan, rabtaan kuraastiina inuu idiin siiyaan oo aad kursi unbaad u ordaysaan. Uma ordaysaan gobol iyo shacab, uma ordaysaan horumar oo gobolkan wuu dhismay mar Lafta Garee miska daysana ma dhahaysaan. Dadku ma u tanasulaysaan? Runta wanaagsan, runtaa fiican, moogtahay tanasul ma jiro. Lafta hadduu xun yahay, uu qaladaad sameeyey.
Inaa u tanasushaan siduu gobolka u burburin ayaa muhiima. Laakiin ka waran dadka gobolka usoo jeeda oo u horkacaya Jubbaland maa ku quus qaadataan? Raggii kasoo jeeda kuraasta laysiiyo, kuwa maanta Xasan hoosta uga jira maaha, kuwa ku khasaaray maaha. Aawa Jubbaland? Intay u dambaysaa? Isweydiya. Shalay waxaa rabteen markii Jubbaland dhib ka dhaco oo ciidamada ku la-daan aa dhehaysay beri Koonfur Galbeed ha lagu xijiyo. Dadka dhibka dadka la doonayo, dhibaatada ummadda ka daahay, dhalinyarada dhimata maxay ku dhimatay reer Koonfur Galbeed? Kuwa Jubbaland maxay ku dhinteen? Maantana waa kas, waa lais hor fadhiya. Aqligeena Soomaaliya ha shaqeeyo. Haweenka reer Koonfur Galbeed, rag iyo dumarba, walaalayaal, meelaa u socotaan iyo meesha ka socotaan ogaada. Siyaasiyiin baa tihiin, dalka wax badan xilal waa kasoo qabateen, wax badan waa fadhidaan, laakiin danihiina ma taqaanaan, dantu gobolka ma taqaanaan. Madaxdiina waa la taageeraa. Haddii xataa aa wax ka tabanaysaan, aad dhahaysaan anigu Lafta Gareen waxbaan ka tabanaynaa, gobol hebel wax ma siinin, maxaa yesterday u hadli weysay last minute-ka ee doorashada in yar ka dhiman? Haddii ay dad idiin soo adeegsan, maxaa hadda uga hadlayseen? Adinka kursi weydiisay, aniga kursi ima siin, mana oga xumaani, because kursigu waa wax la helo, laakiin nabadda gobolkaaga wax la hela ma aha, iyo ilaalada iyo dalka iyo dadka. Annaga we know gobol kaliya uma shaqeyno, Federal of Soomaaliya qaaradeena ayaa gobol walba oo qaranka calankii ciidda ah ayaan garab istaagnaa. Inagu manihi dad gobolaysi ah. Ilaahaana ka baryanaa inuu Ilaahayna kala qaybinba oo aan wada guulaysana. Laakiin reer Koonfur Galbeed dadku idiin jecelyihiin, ha usoo horseedin idinkoo Koonfur Galbeed kasoo jeedo inaa microphone usoo qaataana dhaaf dhahdaan. Haddii qof baxayo, dad badanaa bixilaa. Walaalayaalo, dadkaygu, gabdhaha xildhibaanadow, xoogaa gadaal isku dhiga, wada hadla, rag iyo dumarow, ishor fadhiista. Waxaad tabanaysaan iyo waxaad rabtaan la imaada. Musharax ma wadataan? La imaada. Musharax hebelaa wadanaa, welcome. Waa la yaqaanaa dadka mucaaradka markas mikrofonada qabsan, waxay hebel meesha kasoo bixi banaan dhaafo. Waa tii shalay aan ogeyn. Shalay Laftigaray idinkaa madaxa saartay, maantana dhulkaa dhigteen. Dee maantana ayaankiisu qabaa, laakiin gobolka dagaali ololaha iyo ka daaya alalaaska, buuqa la joojiyo. Gobolka waa la wada leeyahay. Dee idinku maaha inaad every 4 yearna hortaagnaataan aan marba qof noo wadaan. Waayo dadku ay u ogolaan waayeen, u lahaan waaye dad iyagu u roon. Shacabka maanta reer Koonfur Galbeed Laftigaray wax badan uu qabtay. Shal uu yimid, intaasoo sano fadhi, wax badan uu qabtay. Hadday mucaarad ah ku tii, welcome, soo dhawaada. Daasa ma aha. Way fiican tahay madaxweynaha inuu mucaarad yeesho iyo maxafid labada dhinacba, laakiin waxbaan dagaalameynaa qaylada aa wadaan waxaa daba taagan ragga dhalinyarada ee lagu soo dabaabulay iyo hubka, waxaa daba taagan dhibaato, waxaa daba taagan dagaal, waxaa daba taagan rag la raba in la kayso, way kala qaybiyaan Koonfur Galbeed, kala jaraan oo hadhowdina xaal farakabax ay noqoto. Marka idinku mafoeba waxaa taagnaanaysaan igu shubaan kugu shubto bis. Waxaa rabtaa inaa u hiilisaan Soomaalinimada iyo qiimaheeda. Xildhibaano qaran baa tiin. Qofka xildhibaanka qaranka markas wuxuu ku dadaala inuu qarankiina difaaco, gobolkiina difaaco, soo maaha? Marka haddii aaba idinku gobolada aa kasoo jeedaan aad u ololeynaysaan burbur iyo baaba iyo tafraar, goorma hergaaraysa walaalayaal? Goormee baarlamaankiiba iyo qarankiiba aa wax u qaban kartaan? Anitaa ma aaminsano runtii. Waxaa qurux badan afkii shalay aad Laftigarin aad ku faaniseen inaad maanta ku caynin, inaad haddii xataa ay noqoto inaad isku dhacdaan, dadku isku dhici karaa, isdhehaysaan kuraaska ma helaysaan, dhib male, kursiga Ilaaha qadaray. Madaxda kaloo imaanaysa, musharaxiinta iska raaca idinkoo buuqin, waxba raan oo ahay la heshiiya, nabad wax ku doona. Wareer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabo, dadka qaylinayo, walaalayaalow, ka daaya gobolka sida, gobolka sida ka daaya. Soomaaliha guulaysato meel kastaa joogtaan. Madaxweyne Lafta Gareyno, adigana doorashada qabo, wixii kula tartamay ha kula tartamaan, ha yimaadaan. Ma fahamta? Gobolka wix lagu aaminaya ani iyo maba muuqato. Markaa runtuu hadla, walaahi realityga nimanka soo socda, kuwii shalay aan wada ognahay, maxay u qabteen Koonfur Galbeed? Nothing. Todayna waxba uma qabanayaan. Just waxaa la rabaa in kuraas la helo, 4 sano meesha la kala qaybiyo, la kala burburiyo, la kala daadiyo. Maxaa iiga galay? Ninkastoo ha isooran cidu kuma arkaysa aqla jec. Ninkasta daar ka dhiso. Waxay u socdeen inay guryo dhistaan, ilmahooda uga dhistaan wadanka banaankiisa ama meesha dhexdeeda uga dhistaan. Ee hadhow waxay dhahaan nin waxaan kaysanaynaa ha oo Koonfur Galbeed u wanaagsan. Kama danaysiga iska daaya, dadka shacabka u naxa, dadka xabadaha ka daaya. Soomaaliha guuleysata, shacabka reer Koonfur Galbeed oo dowladnimada ilaashada. Lafta Gareena dee hadduu yimaadana welcome, hadduu imaana calafkiisaaba ka dhamaaday. Xilku muhiim ma aha qofkii inuu markasta fadhiyo, laakiin sanad wax ku doona. Xildhibaanada qaylinaya shacabka wax uma haystaane. Xildhibaanada iyo dadka jabhadaha uu ku jiro, imaada, isa soo dhiiba, waxaad tabanaysaa meesha ka sheegta. Soomaaliya ha noolaato. Shirkana waxaan rajeynaya inuu Ilaahay guul ka soo saaro oo baraara oo mar dambe iyo Soomaali aan isku kekeeno, inagu gacmaha isqabsano, insha Allah. Wadankan u doorasho ka dhacda. Waa idin salaamay. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan.